Kenya ayaa maanta joojisay dhammaan diyaaradaha taga ama ka yimaada Soomaaliya asbuuc kadib markii ay dowladda Soomaaliya sheegtay in la soo celiyey xiriirkii labada waddan. Fariintan ayay Nairobi faafisay saakay aroortii xilli ay boqolaal kusii jeeda Soomaaliya ku jireen gudaha garoonka Jomo Kenyatta. Sidoo kale boqolaal kale oo dhanka Nairobi u socday ayaa iyaguna ku sugnaa gudaha garoonka Aadan Cadde. Waa tallaabo weyn oo lama filaan ah. 9 duulimaad oo isugu jira kuwo shacab, kuwa gargaarka iyo kuwa Qaramada Midoobay ayaa maalin walba isaga goosha Muqdisho iyo Nairobi. Go'aankan oo maanta dhaqan galay waxa uu sii jiri doonaa sida ku qoran bayaanka ka soo baxay Nairobi ilaa iyo 8da bisha Agost. Wuxuusan go'aankani saamayn doonin duulimaadyada Qaramada Midoobay iyo kuwa bini'aadanimada. Maxaa xilligan ku soo beegay tallaabadan? 9kii bishan Soomaaliya ayaa sheegtay in aanay weli waxba iska bedelin tallaabadii ay ku xayirtay qaadkii ka imaan jira Kenya. Waxay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono diyaaraddii dalka soo gelisa qaadka Kenya. Shalay laba diyaarad oo laga leeyahay Kenya ayaa isku dayey inay jaad ka qaadaan Nairobi oo ay geeyaan Muqdisho, laakiin hawada Soomaaliya ayaa loo diiday, waxaana la sheegay in labadaasi diyaaradood ay Soomaaliya kala laabatay ruqsaddii ay ku shaqaynayeen. Tallaabadaasi shalay labada diyaaradood looga celiyay hawada Soomaaliya waxa ay sababtay inay ku dhowaad $50,000 ka gubato ganacsatada jaadka ee waddanka Kenya. Waxa ay sheegeen in go'aankii shalay uu khasaaro weyn u soo jiiday ganacsatada miiraha. Dowladda Kenya oo la sheegay inay ka carootay tallaabadaas ayaa iyaduna maanta joojisay dhammaan duulimaadyadii caadiga ahaa ee aadi jiray ama ka imaan jiray Soomaaliya. Caqabadaha ka dhalan kara go'aankan. Shacabka ayaa dhibaatada ugu badani ka soo gaari doonta arrintan. Nairobi waa meesha ugu badan oo ay dadka Soomaalida u safraan ama ka soo safraan. Shacabku waxay ku qasbanaan doonaan inay hadda soo maraan ama sii maraan magaalada Addis Ababa. Dhaqaalaha ku baxaya safarka ayaa ka badan doona intii hore. $220 ayaa tikidhka halka socda uga baxda dadka isaga kala goosha Muqdisho iyo Nairobi. Laakiin hadda waxa uu qof walba ku qasbanaan doonaa inuu sii maro ama soo maro magaalada Addis Ababa si uu u taga Nairobi ama Muqdisho, waxaana tikidhka halka socda lagu qiyaasayaa $450. Dhibaato weyn ayay shacabka ku tahay tallaabadan. Si gaara ganacsatada sida joogtada uga dhex shaqaysa labada waddan ayuu culayska ugu badani taaban doonaa. Ganacsiga qaadka Itoobiya iyo qoyska reer Farmaajo. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn maanta loogu eedeeyey inuu dhibaato u marayo inuu walaalkiis Xasan Farmaajo sii haysto ganacsiga qaadka ee ka yimaada waddanka Itoobiya. Ganacsatada reer Muqdisho waxay dhibaato weyn ku tilmaameen inuu Farmaajo hal sano doorashadii dalka u xayirayay arrinta gobolka Gedo, maantana inuu ganacsigii ummadda u xayirayo danta walaalkiis oo la sheegay inuu lacag xoog leh maalin walba ka sameeyo qaadka laga keeno waddanka Itoobiya oo isaga u xiran. Lama hubo inuu Farmaajo kala saari doono danta shacabka iyo midda qoyska, laakiin waxa ay dad badani qabaan inuusan Farmaajo kala jeclayn qayladhaanta dadka reer Muqdisho oo uusan maalinna ka jawaabin waxa ay dhibsanayaan 4tii sano ee lasoo dhaafay. Farmaajo waxa uu maanta u safray waddanka Uganda. Waxaa qaaday diyaarad uga timid waddanka Itoobiya. Wuxuu ka qayb galayaa caleemasaarka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Arrinta maanta dhacday waxay sii calwinaysaa xiriirkii ay dhowaan sheegtay Soomaaliya inay soo celisay. Nairobi iyo Muqdisho ayaa labadaba laga cabsi qabaa inay qaadaan tallaabooyin hor leh oo uga sii dari kara cilaaqaadka labada waddan. Maxay kula tahay adiga?